Cambuulo ma cuni karo.
Wax hilibka kuu bedela waa inaad hesho, ma ogtahay? Kan soo iibso.
Ma soya beans miya?
Kikärtor baa la dhahaa Swedish, ma garanayo wax lagu dhahdo, bal Ingiriisi ku soo qora.
Soya bean ay u eg tahay ama kii aan dhihi jirnay shumburo.
Anigu shumburaan dhahnaa.
Waa shumburo waaye. Waa cunaa tan hal mar kastaan cunaa, hilib ahaan aan u cunaa. Oo waxaa jira waxa la yidhaha tofu.
Sax.
Tofuga tanaa laga sameeyaa. Hilib ahaan uu igu yaalaa, marka hilibka tofugaasaan karsadaa.
Waa hummus, hummus olive oil ku darso.
Saliid ma cuni karaa iyadana? No saliid. Saliidna ma cuni karo. Dee waxay seediyaalkii dhaaka dhaakii dheheen waa run. Caloosha 15 meelay ka qalan tahay. Horta waxaa maarata lifeka la xir haddaan dadka tuso.
Mayna tus.
Cawro waaye dee ustaadkii isqaawiye dhaha.
Xandhurta dhikadeeda wixii ka sarreeya.
Xudunteeda meel sare ku taalo. Marka intaa kaaga sheegaa, laga bilaaba xudunta hoosteeda ilaa halkaas way saran tahay.
Dib male, lama xidhayo haddaana tusi karta, na tus.
Tan dhinacaana way duleeshaa. Wallaahi ugaasaa tiri ka joog.
May diid.
Thank you ugaaso. Way diiday, waxay tiri ha ka yeelin hinday ku wareerin.
May, dhib male, na tus.
Sawir ahaanaan u haaya, inta hal mar soo saari karaa.
Haa.
Ugaasaan weydiinaya, ugaaso ma kulisaa? Mayay tiri, wallaahi waa ka daayay. No, taana ma jirto. Marka waxaan ka wadaa, hortooda calooshu waa eber kowdhe, oo qofka bini aadamka marka calooshiisa intaas la ekeed, ani intaa camal ii soo hartay, calool badan ma jirto.
May kaasoo tuureen?
Waa la nususaa la bixiyey, wax yaraa ii haray. Waxaa kaloo jirto hal kilina waa ku dhashay oo laba kili ma qabo. Oo xataa gabar kasta markaan shukaansaa waxaa idhaha, meeqa kiliyaa leedahay? Laba markay tiraa diyaar muuta, haddii midaan dantinaa donation sameeyda, yes markay tiraadaan ku daraa, tiinoo tiraa waa yaaciyaa. Oo gabar kasta waxaa idhaha gabar laba kili leh ama saddex kili leh.
Adigoo aniga aanay guursan, walaasha ahaan anaa tayda ku siinaya, laa mashaakil.
Way kaa muuqataa.
Haddii kaa xumaato isoo wac iminka duubta, anaa ku
Gobonimada way kaa muuqataa, waa kaa qabaa kowdhe. Ilaahaa noo ilaalina halkaas.
Ku diido ahaan baan kuu siin, walaasha ahaan baan kuu siinaya.
Ilaahayga Ilaahayga 40-ka sano taa igu soo nooleeyey ah haddana igu ilaalinayo, alxamdulilah.
Aamin, aamin yaa rabbi.
Eeg, dadku dawo iyo isdhowrida isku ilaaliyaan. Ani maxaan isku ilaaliyaa mataqaan? Camalka wanaagsan dadka u sameeyo.
Maasha Allah.
Kan soo masaajey, kan sadaqa sii, kan niyadda u dhis, ku yaroo lasoo waalay luuqada u gashid u deji. Ustaadow, marka niyaddeeda ummaddaa ilaashaa, taasaan ku badbaadaa.
Dumarka qaar badan ha iska dhintaan, xataa aniga waxaan keligeeda kuu siinay dumarkaa batay. Ragga inoo badbaadi walaalo, waxa iska daayo.
Ragga u soo jeesa dheh.
Haa, rag tayale oo midhale oo fiican si ay u noqdaan waxaan u baahanahay raggeena inuu hankooda kor loo soo qaado, dadnimadooda kor loo soo qaado. Naaguhu ha iska dhintaan, way fara bateen. Dagaal ma dilo, mid sokeeye Qarax ma dilo, waxaba rag unbaa ku dhintaa, dhalinyaradaa dhimata, qoriga iyaga la isugu dhiibaa.
Midaadan ogeyn de walaal.
Islaanta Soomaalida goormay dhimataa? Markii 80 gaadho.
Hadda mid aan kuu sheegay, Hinda, maadaama Ilaahay uu lab iyo dhidig naga kala dhigay, inanta yar u aabbaheeday jeceshahay, oo hadda gabadha markay ku caynayso aabbahaa saas yeelay ku dheheedaa, wiilkana markuu ku caynaa hooyadaa saas yeeluu yidhaah. Oo ninku qofka uu qadariyo, qofka uu loo isdiyaarinayo, wuxuu nolosha u nool yahay waa meeshuu kasoo baxso uu geli lahaa.
Hayo.
Oo nin naaguu rabaa, gabaroo dhanna ninay rabtaa. Anu say ila tahay marka, waxay ila tahay aniga inaan gabdhaha motivate gareeyo, anigu inaan gabdhaha dhiso, adigana aad nimanka dhisto, laba arrin darteed. Kow, haddaa u tiraahdo ninkaas soo ka jajabneed waa u toosee, oo maanta mid homeless oo wareersan haddaa qaarka dambe jannada u gelido, horuu ka qubaysanaa.
Haye.
Taa waxaa lamid ah aniga caawa oo dhan haddaan ragga Soomaalida ilaa akhyaaray saasa la yeelo, warkan muxuu noogu soo waashay leeyihin.
Sax.
Marka shaqada saxda aniga waxay tahay inaan gabdhaha niyadda u dhiso, waa ku jeclaha iraado, quruxleeyaa tahay waayo xiida adi aad gabadh ninka kusoo jiidan karto, anna gabadhii aan kusoo jiidan karaa macaaneeyey. Haddana reer Xamaraan nahay, annaga romantigaan nahay. Abaayo waxaa waaye macaanteydiyey, quruxaa tahayey, niyaddaa u dhisi karaa.
So ani say ila tahay, adi ragga inaad dhisto waa anaan dumarka dhiso.
May, Dr. Xabeeb maaragta?
Ah.
Wuxuu yidhi, halkan buu noogu yimi TikTok, wuxuu yidhi Hinday isagu soo nin maaha, cilaajintiisa markuu wado wuxuu yidhi hadduu qofku maryaha dhigto, maryahan la dhigtaa, hadduu xidhana waan la xidhaa, halkuu taagayan la istaaga, kadibna waa ka wada dhaqaaqnaa. Taa fadligeed isagu maadaama uu yidhi saddexdii qof ee wada jooga labaa waalan, hal qof baa maad aragtay fayow, qofkaa fayow intaan la qaadsiin isagana inuu xanuunsado soo maaha, isaga qudhiisu inuu dadkii soo gaadhsiiyo, inuu kasoo dhex saaro labadii qof meesha ku jiraan. Inagu markaa waxaynu u baahanay inay clown kaa noqono. Haddaan xanuunsanay anugu imika saddexduu sheegay mid kamid hadday ugaasa laynagu soo daro, laga aniga iyo ugaasaa bukna, adaa caafimaad qaba. Saa fadligeed waa inaynu samayno inaynu habka qofka caafimaadkaada qabatay naga soo jiidaysid. Waa runta ahaan ku caawi dumarka waxa ku caawin karto, laakiin maadaama Maraykanka joogto, hablo badan oo dalkii joogo way iska ka caashaqi karayaan. Maxaa dhacaya markaad u qososho adiga qudhaada inay qalbigu raaco? Xaggaad ka tegaysaa? Mayna ku cawriyey?
Tu yaraa i jeclaatay.
Waa kaase eeg.
Markay i jeclaatay way soo wacday.
Haye.
Yaraan ku tusaa Hindoy, raggaan waxaa leeyahay waa u tabaraaca raggaan, wax yar fahansiinaa. Nin shiikh ah yaa TikTokan intuu qol soo galay oo diin iyo wuxuu ka sheekeeyey wax macaan badan. 16 habloodaa dhegaysanayeen, 16kiiba follow ay dhaheen, 15 ka mid uu shukaansaday. Taa waxay keenay marka yaa la aaminaa. Anugu markaan boodboodo waa run, maybe qofaa isdhahaayo iska kay dhex arkaayo qofkii. Marka adduunka jacdaan ugu necba, ani ma jecli inuu qof jac igu dhajiyo. Si taa lamida anna qofka waa ka ilaaliya inaan jac ku dhajiyo. Hortooro sida aad u tiri ninka waalan uu dharka la dhigo, inanta yar markay ayadoo xiise igu haysa ay soo wacato, mana shukaansado, jacna kuma dhajiyo. Hadda tu yaroo hadda baryahan igu haysatay iidii aan ku lisa waa toosiye, laakiin hadda dadka iigu jeceshaa, laakiin shukaansi waxba igama rabto. Maxaan sameeyey? Meel kasta iga soo weerartay. Subax ciidda anaa wacay, waa wacay, weliba FaceTime aan ku wacay. Way qaracantay, farihii cuntay, iskaadkii aa kusoo naxday iyada dhan. Waxaa idhi dhegeyso, hortooro 100,000 aan gaaray oo caanaan noqdo, hadda kadib horta jaanis igu heli maysid, laakiin intaan 100-ka ka hooseeyey waa isoo gaari kartay. Marta maanta maalinka ugu dambeysa waaye oo xalayaan 100 gaaray, hadda kadib wejigaan bedel rabaa. Markaasay igu tirniyo adi saas matid, nin fiicanaad taho, wejiga bedela maysid. Waxaa idhi adeerow, TikTokan waa lagu waashaa, shalay mid soo galaa maanta caan isaga kaa dhigaa. Marka waxaa idhi ani haddaan caan noqdane jiqay kugu noqeedahay seexalaa. Way qosashay. Anigay qosashaan sheeko u bilaabay. Waxaa idhi adduunka horta hore jacaylkaan ugu necbahay, adduunka waxaan ugu jeclahay respectiga, ixtiraamka. Waxaan idhi maanta intaad i jeclaa lahayd oo dila ustaadka waa jeclahay, waan kaaga fogaanaa, laakiin ustaadka ixtiraamaan u hayaa markaad tiraa waan kuu soo dhowaanaa. Marka waxaa idhi waxa aan u haraadka qaba ani waa ixtiraam. Ixtiraamkuna waxaa idhi wuxuu u shaqeeyaa laba weji oo dadku waa isku miraayad, waxaa adi isiisaan ku siinaa. Marka waxaa idhi hadalkaaga, ereyga ay ka naxda waa kaas. Waxaa idhi hadalkaaga haddii uusan kuu keenin wax kaa maqan, yuusan kaa qaadin waxaad haysato. Caawa waa kanaan kusoo wucuyaan, waa isoo gaaraysaa. Haddaad intaan wax ka badan raadiso oo intaan ay kaa lunto. Waxay tiri niyo haddaan masaan kalsooni kuula sheekaysan karo, waxaanba gaaraa waa qofta anaa waa ku jeclahay dhehaysa, waxaanba gaaraya tiri ninka isku daya inuu ishukaansado inaan kuu keeno kuraa iga fiiri jaa gabadhii. Laakiin markaa idhaahdo sawir iisoo dir adoo taagan ee sii jeeso ee marada xoogaa yar deji, yaa la aaminaa waay. Marka TikTokan waxaan usoo galay horta inaan jeceyl abuuro oo ma rabo wejigabax inaan noqdo, mana rabo inaan tii soo jeclaata aan qac ka yeersiiyo. Mar kastoon sheekeeyaano tubaraac iga tahay, dhegahadal iga tahay, anoo public iska dhiga, haddana hadda qaar wax sii fahansiinoyaa, andhahoya adeeryaal, Nin TikTok joogo u jeclow inaad idol ahaan aad, waayo hadda fiiri, maalin dhaweedaan live soo galay, waxaan iri dadyow, waxaan jeclahay gabar la yidhaha Coco.
Walaal, anigana ii dhaintaa naag TikTok joogta fans u noqo. Fans baa la yidhaha kelmadda. Ha jeclaan.
Haa, Hindo intaa aragto ha jeclaan. Waxyaabaha aniga Hindo ay iiga duwan tahay waxaa ka badan waxyaabahay iiga mid tahay aan isaga dhownahay. Haddaan marka bilaabo meelaha aan kaa ogolaha inaan fiiriyo, quruxa ila noqeedaayo. Garaha waxay ku maahmaahaan waan jalaateen sarreen kaaruu qabad. Haddaa wax jeclaato, eeyaa fanax kula yeelanaa.
Macnaha ku dar. Okay.
Haddaad wax jeclaato, eyga xataa fanaxu kula yeelanaa, quruxu kula noqonaa. Waxaan rabaa marka foolxumadayda inaadan arago aan kula qurxoonaado, because aad jeclaato walaaltinimadii, qofnimadayda, hawshaan aan wado aniga laftaada. Qaabdarrada hadda shalay toole sheekaan ka sheekeeyey.
Haye.
Taani ka daa, qaabdarro waay danbada niidigtabe. Anyway, waxaan ka wadaa Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: "Tahaaduu taxaabu", isu hadiyee waa isjeclaanaysaane. Ubaxaan yare lasoo diraayo iyo hadda maanta way iga jajabneed sida runtaa. Bustahan ku hoos jiray, gabaraa i soo wacday. Maxay igu tiri mataqaan? "Ustaadow, xale aadaad u qurux badneed." Ilaahow haddaan been ka sheegaya cadaab. Waxay igu tiri: "Ustaadow, xale aadaad u qurux badneed."
Way ku listay.
Way ku listay. Waa boodaa inta iri soo qubaystay, makeupkii aan iri life aan soo galaaba. Xitaa waxaa iri sigsaanteydan tusaa, sigsaan carruureedaan gashaan iri.
War waa sidee kuwan oo kale iibsa caddaan?
Maay, gurigayga dhan baby baby aan ahay, sigsaan yar yar, bajaame caruureed, canug yaraa degan isleedahay gurigaan, odayaa degan isdhiimaysta. Sigsaanteyda waxaa ku yaalla boombalaa ka laalaado xitaa oo habiyaan farxadaan dhistaa oo keligay beena.
Kalgacayl awgii.
Kalgacayl awgeed.
Caawa laga bilaabay imkan bombala soo iibsanaya guriga.
Haddana xaggeen seexdaa? Tallaajadaan dhex seexdaa.
Maqaarka.
Haa, tallaajadaan dhex seexdaa.
Bal daawo sinxigii cuntadaa waan dhameeyey.
Waa ku listo.
Qaar baa waan gaajoorana cuntada anigu hor cunin.
Marka Hindaay.
Marka Ilaahay ha kuu sakhiro, baambaladaa iska xidho. Maalintii jacaylka ee Soomaalidu inay isjeclaadaan labadii bishaynu ka dhignay waa loo buddigay. Kalgacaylka ha la badiyo, yaan la is eegin. Ana hal wax baan kugu daraya.
Ku lis.
Waxaa jira shan eeg hadda waa qof kastoo xidhiidhida ka dhexeeyo. Ku tijaabiya ku socda. Hal su-aal ku weydiinaya.
Aywa.
Meesha shaqada, goobaha bannaa ee aynu imika joognay, halkan aynu TikTok dhex joogno, waa aynu facekeenu u yahay face wanaagsan, gurigeena dhexdiisana waxaan ka nahay qumayooyin. Dadka kugu sokeeya waas dhibsanaysaan, waa karaahiysanaysaa. Waay macaankaagu ha ka bato gurigaaga, dadka kale waxba kaama gelin, ha iska dhaadhicin dadka kale. Haddii ilmahaagoo kale, haddii maad aragtid familigaagoo kale aad arkaysid inay dhib kugu hayaan, weji farxad le kula gal, iyagaa farxad kuusoo celinaya. So waxaad samaysaa maalin walba markaad naftaada toostid, waxaad tiraa: qofka negativekiisa ma eegaya, positivekiisaan eegaya. Maanta wanaagga Hinda oo keliyaan eegaya, xumaanteeda Ilaahay ha iga indhasaabo. Adigana qofka kale wuxuu kuu soo celinayaa wanaagiisii. Haddaad i dhibto, haddaad meel iga caydo, naa heblaya iska warram, qol markaan kula soo koro, daaqad kusoo qabsado, qosol baan kaaga tegaya, kaaga degaya. So markaa xasuusnaada in aad qof kasta oo xaar hadduu macalku mariyo dulqaadka bad, dulqaadkaas berigoona waynu lahayn, laakiin waxaan baahnaa inuu dib soo noolayno. Be positive ha.
Waxaa la yidhi scorpion, maxaan dhahnaa, dibqalooc, maxaa dhahdeen, dibqalooc?
Dibqalooc.
Dibqalooca biyo ku dhacay beri.
Haye.
Nin meesha maraya isiri ka soo saar.
Haye.
Markuu saa u taabto qaniinaa, wuu ka boodaa, gacanta kaleu ku soo saaraa, gacanti labaaduu ka qaniinaa, wuu ka noqdaa gacanta kale, afar jeeroo gacanba ka qaniinay. Marka shanaad inta dibada ka soo qabtay oo biyaha ka soo saaraa, soo xanuun bistiis la ah. Mid yaroo dusha ka fiirsaa intuu yimid wuxuu yidhi: "Aduu kaalay, bahalku cunaayo xageed biyo uga soo saartay?" Wuxuu yidhi: "Dabaqalooca nature-kiisa wuxuu yahay wax kasta oo dhow dhawaad inuu qaniino, xataa hadduu badbaadinayo."
Warkaas.
Aniga wuxuu yidhi nature-kayga wuxuu yahay wax kastoo dhibaato ku jiro inaan badbaadiyo, xataa hadduu ii daran yahay. Ee adiga, aniga iyo dabaqaloocan Maxaad noogu dirqinee nature-kaaga?
Sheeg.
Qof kasta dabeecadiisa dabqaloocaasaan ku soconaa, xoogaa waa kulisaa. Rake maxaa dhahdeen? Rah rake.
Ah, rah.
Rah webiga jiinkiisa taagan iyaa dibqalooc is arkeen. Dibqalooc marka dabaal ma yaqaano. Wuxuu yidhi, "Rahow, webiga may marsiin kartaa dushaada aan kore?" Dibqalooc wuxuu yidhi, "Haddaan dushayda ku saaro, armaad qaniintaa." Saan kuu qaniinaa yidhi, badweynaad marsiin rabtaa, haddaan ku qaniino sabadda iskula dhici mayno. Kuma qaniinaye, iqaad wadaayo. Ray waa u fariista, soo koro yiri dusha. Dushuu saaray. Markuu biyaha bartankiisa maraaya oo dibqalooc inta hal xaba qaato halkaas kaga dhufta ray. Nag war balaayo kugu dhacday, maxaad ii qaniintay? Wuxuu yiri, nature-kaygaa saasa, xataa qofkii badbaadaysa inaan qaniino. Waxaan kaga jeedaa qofka inaad u gargaarto, wax u qabato, qasab ma ah dabeecadiisa say tahay inaad fiiriso. Xataa hadduu dabaqalooci iskaa cunaayo, waa inaa mar walba adiga adag xumaantiisa aadan qaadan. Intan aan TikTok ku imidna waa saas.
Mid kalena waxaa ku tiraahdaa, ha ka sugin qofaad wax u qabatay mahadsanid. Adaa khayrkaagii qabsaday, ha iska nisqaaminin oo ha yaraynin ajarkaagii. Hadda maanta waxaa jira dad badan ku odhay, hebel baa wax u qabtay, hebel baa wax u qabtay, hebel baa wax u qabtay. Sheegashadan joojiya, hebel iyo heblaaya wax u qabtay. Inaad hadhow tiro qofkii u sheegatid, mana sheegashadu ma fiicna. Ha u mana sheegan dadka. Dad badan baa jira oo ku odhanaya, waxaasaan kuu soo taray, anigana waxaa ii tar. Naa qudhidu ma fiicna.